Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Oo walaashiin oo mar kale inoo wado cashar kaloo cusub ayaa maanta walaalahayga inii sida cabitaankan ayaa maanta inii wadaa, cabitaankii la isku dhuubayo oo la isku caateynayo oo maasha Allah tabaarakallah ayaa maanta walaalahayga inii sidaa. Sheenadana inii sidaa waa cabitaan aad iyo aad u fiican, xagga caafimaadkana kaal iska araga ku ah. Haddaa isdhuubaysidna kaba sii fiican. Sheenadan haddaa cabtidan ku dhaha 15 days waa iska dareemeysaa, dhowba dhexyar ayaa noqonaysaa. Marka cabitaankaasaa maanta inii sidaa walaalahayga, waa cabitaan aad iyo aad ugu fiican iscaateynta. Marka insha Allah qaybta dambe videoga ka daawada sidaa u sameeyey, waxyaabaha aan ka sameeyey walaalahayga. Bismillaah walaalahayga, waxaan shiidanaynaa cabitaankeeni la isku caateynay ama la isku dhuubayay. Baaquligan yarkaa waxaan kusoo jarjartay laba xaboo tufaaxa iyo hal xaboo qajaara ayaa iigu jiro. Qajaarkeeni caadigaha ayaana isticmaalaynaa walaalahayga. Sidoo kale weelkan yarkaa waxaa iigu jiro chia seed, hal qaanda iyo bar ah, aan biyo la dhigay 20 daqiiqo ka hor. Chia seedka intaada shiidin waa inaa biyo la dhigtaa marka hore walaalahayga. Chia seedka isticmaalaynana waa noocan, waxaana kasoo gaday dukaamanka, supermarketka, meel walba waa laga helayaa. Intaada cabitaanka chia seedka ka dhiganin, marka hore biyo la dhig 20 daqiiqo and then shiido, markaas ayay fiican tahay, aad iyo aad u dheelatirmaysaa. Sidoo kale waxaan ku shubay hal galaasoo biyaa, wax sonkora uma baahnin. Intaan ayaan isku soo shiideynaa walaalahayga. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Sonkorta waxaa haddii la iscaateynayo waa inaa sonkorta iska ilaalisaa. Haddii aa isdhehaysa alleele ma maco, markaasoo kale malab yar ayaa lagu darsanayaa. Marka waan soo shiidaa, markaan soo shiidno ayaan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, cabitaankeenii waan soo shiidanay walaalahayga, galaaskan ayaana ku shubanaynaa. Sidaas ayuuna noogu soo baxay smoothka, lagama sheekeyn kara. Hadda sheenadan waa sheeno yar oo aada iyo aada u fudud, waa cabitaan aada iyo aada u macaan oo kaala iska araga oo dhan walba ka dhammaystiran, dhanka caafimaadkana aada iyo aada ugu fiican walaalahayga. Chia seedka sidoo kale mindhicirka ayay u fiican tahay iyo caloosha. Haddii ay caloosha ku fadhiso, cabitaankan ka faa-iideyso. Waxaan ku dhahay line walba uu ka dhameystiran yahay. Waa sheeno yaroo sahlan, kaala iska arag ah. Muddo 15 maalina haddii aa subax walba intaan cabto, maasha Allah, wax cunaana uma baahanaysid. Asaa xoogaa culus, waxaana cuslaynayso chia seedka. Marka sheenadan ka faa-iideysta walaalahayga, subaxii hore cab, hadaa rabta qada ka dhigo, hadaa rabta casho ka dhigo, dhan walba uu ka dhameystiran yahay maasha Allah. 15 beri oo kaliya haddii aa cabtid, bismillah, waa iskaga dareemeysaa, weight badanaa kaa deganaysa, ugu yaraan 7 kiilo camal way kaa deganaysaa. Waa sheeno yaroo iska easy ah oo kaale iska araga. Maxaa ka fiican cabitaan yar oo la isku dhuubo gurigaaga ku sameyso? Waa ka maarmeysaa waxyaabaha la cabcabaayo iyo waxyaabaha la qasanayo oo la isku caateyna. Xataa gymka uga maarmeysaa, jirka wuu qurxinayaa, skinka wuu dhalaalinayaa. Hadda caafimaadkiisa dhan walba uu ka dhameystiran yahay walaalahayga maasha Allah. Waa cabitaan yar oo healthy ah oo la isku dhuubayo. Waxaan jeclahay wax walbo hadde oo wanaagsan inaan la share gareeyo walaalahayga. Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawo. Haddii aa nagu cusubtahay, soo dhawo. Waana ku mahadsantiin walaalahayga mar walba sida quruxda badan ay la socotiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badanna waa ku farxa, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin walaalahayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu cabitaankan baahiyo badan dabooli doono. Soona dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Insha Allah casharkaana sii share gareeya oo la wadaaga walaalihiina kale oo Soomaaliyeed, usii share gareeya oo la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaya inuu u baahan yahay oo uu ka faa-iideysanayo. Waxaana rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa-iideysan doontiin walaalahayga.